Habargidir intaasoo dham ayadoo og ayay waxay tiri Xawaadle ma degano, see loo siinaa guddoomiye, ma astaahilo, marti waaye. Waxaan leeyahay ereygaasi waa gef.
Weli ma maqlin jifa Habargidir ahoo buule hebel la leeyahay.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo culimo udiinka Beelweynta Xawaadle oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa gebi ahaan beeniyay warar baraha bulshada lagu faafiyay oo ku aadan in Beelweynta Xawaadle aysan degin degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaa si adag u beeniyay warkaasi. Waxay sidoo kale ay shaaciyeen inay yihiin canshuur bixiyayaal degan degmada Heliwaa, taasna wax laga weydiin karo waaxda canshuuraha ee dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxay sheegeen inay diyaar u yihiin mar walbana ay taageerayaan nidaamka dowladnimo ee ka jira maamulka gobolka Banaadir, iyagoo sidoo kale sheegay in taageero iyo garab buuxa ay u yihiin dowladda hoose ee Xamar, canshuur bixiyayaal ku nool degmada Hilwaana inay yihiin mar kastana ay garab iyo gaashaan u yihiin dowladnimada Soomaaliya. War kasta oo lagu been abuuray magaca Beelweynta Xawaadle inaysan degin degmada Heliwaa ayay beeniyeen, iyagoo hadalkooda sii raaciyay sida tan.
Waxaa meeshaan isugu yimiday beesha Xawaadle ee degan degmada Hurwaay. Beeshu waxay ku soo baxday galabta isaga timiday dhawaq ka soo yeeray walaalaheen beesha Habargidir ee deggan degmada Hurwaay, ee yidhaaheen ma degana degmada Hurwaay Xawaadle. Waa been, beenna ma fiicno walaalka inay ku been abuurato. Walaalaheen way degan yihiin degmada Hurwaay. Beelaha Soomaaliyada degan kuwa ugu badanna maahan, kuwa ugu yarna maahan. Beesha Xawaadlana sidoo kaleeto waaye, beelaha ugu badan ayay ka mid tahay oo degan degmada Hurwaay. Marka si aad iyo aada ummad magaalo degan oo nin walba uu degan yahay dhul cabira oo binti verbintiya uu degan yahay, in laysku xaqiro wax wanaagsan maahan. Aad ayayna beeshu uga xun tahay.
Walaalaheen Habargidir degmadan in muddo ah ayay ka soo ahaayeen guddoomiye, guddoomiye waaxeedyo, dhammaan intaba ay ka soo ahaayeen. Ma aanan ku colaadin, shir jaraa'id ma aanan qaban, ma aanan kala hadlin, waana kula shaqaynaynay annagoo weliba ah canshuur bixiyaasha ugu badan. Walaalaheen maanta inay noo quuri waayaan annaga oo bahashu xilku waa meerto, meertadeennii nagu timiday oo maanta guddoomiyihii degmada beesha Xawaadle ee xaqa u laheeday ee deegaanka meesha awalba ugu badneeday ay heshay, inay nagu colaadiyaan. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa orgiga oohinta ka weyn, oohinta orgiga ka weyn ayay ku mahmaahdaa. Ma ahan guddoomiye waaxeedka la magacaabaye, hawshu waxay u socotaa see guddoomiye uga noqon karaan degmada Hiliwaay Xawaadle ayay ku socotaa bahashu.
Waxaan leeyahay Soomaalidu waa istaqaanaa, khaasatan Hawiya way isyaqaan. Huruwaay 60% Xawaadlaa deggan. Cadaalad darro ayaa 20 sano lagu haay. Intaas 20-kaas sano guddoomiye waaxeed xitaa kama noqon Huruwaay. Habargidiraa isku beddelaysa, hadday guddoomiye tahay, hadday ku-xigayn tahay, hadday waax ay tahay, intaaba waana kula shaqay jirnay. Soola canshuur bixiyaal besaan ahaynay, annagoo hadda degmada xaq ula guddoomiye ula haynay. Hadda markaan aan helnay guddoomiyihiina la siiyey, walaalahayna waxa waaye xumaan ayay abuureen.
Maanta annagoo beesha Xawaadlaan meeshaan shir jaraa'id aan ku qabanaynaa dhaawaqii ka soo yeeray beesha Habargidir oo ahayd beesha Xawaadle ma degana degmada Hurwaay, ma degano, waxaana degan oo shaqana kuma leh. 90%, 10% ayay ka degan yihiin beesha Xawaadle ayay yidhaheen. Waxaas wax dhici kara ma leh. Canshuur bixiyaalaana annaga 60% degmada Hurwaay annagaa degan, guryaha ugu badanna annagaa degan, canshuur bixiyana waa nahay. Middaas waxaa iga sii daran, 20 sano ayay beesha Habargidir degmada Hurwaay xil ka haysay.
Walaalayaalow, annagu Hurwaay waa degannahay. Hurwaay xaafadeed waxaa ka mid a xaafad la yidhaha Buulo Cabdalle. Cabdalle waa niman jifo ka mid a Xawaadle waaye. Weli ma maqlin jifo Habar Gidir ahoo buule hebel la leeyahay. Waa ku taalla, waa la arki karaa. Xaafad dhamoo weyn waay oo Buulo Cabdalle la yidhaahdo, caanay ka tahay Hurwaay. Walaalayaalow, yaan isku xadgudbin, raalli aan kala ahaano. Ka noqda arrintaas, apologize ka bixiya arrintaas, ka laabta.
Haddaad ka laabi waysaanna, hadda nin walba gurigiisu waa yaqaanaa. Walaalayaalow, annagu 60% aan degannahay. Maanta maamulka annagaa qabannay, shalay adinka ahaayey, birri cid kalaa imaan doonto. Aan iskula shaqayno, aan iskula shaqayno, yaan isku xadgudbin. Hanugu xadgudbna, idinku xadgudbayne. Anagu ma dhihin, nagamana soo yeerin Habargidir waa looga badan yahay, mana degana meesha ma dhihin.
Nimanka marka xala hadlay u geli mahaya anagu qaabkii ay u hadleen oo Soomaaliya markhaatiga ka aheeday. Ma rabna inaan ula hadalno, ma rabna inaan uga jawaab celinno. Qaab laciifahay aheeday, qaab dad qabiil magaciisa sheeganaya inuu ku hadlay ay munaasab tahay ma ahayn. Xaqiiqdii dadka hadda xalay hadlayey xaafaddan ee hadda ayagu afka ku dhigeen oo la yidhaahdo Bandar Wadaag, dadka hadda xalay hadlayey hal nin ahoo deggan uma jiro. Waxaan codsa lahay in gobolka Banaadir asagaa dee xodogaal u ah degmooyinka inuu yow gundi soo diro, bal nimanka xala hadlay xaafaddaa gurigay ka degan yihiin iyo eeryaday ka degan yihiin gundi soo caddeeya in la soo diro. Xaqiiqdii ma ahayn dad xaafadda degan, dad la yaqaan ma ahayn. Annagu xaafaddaan degannahay, dadkii degmadan maxaan ku idhahda deganaa guryaha ku lahaan nahay, dadaan naqiinna ma ahayn dadka xala hadlaya. Qaaf aflagaada qabiilayn uu hadlaya.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.